13 gaadhi oo buluusku leeyaha jabay. Askari qura oo dhakhtarka lagu soo booqday. Haddii maanta nin Itoobiyana dhaawacdaan, waa soo booqanaysa. Kaa gobolkiina laga qoray ee dhakhtarka ayaa la soo eegi maysaan. Kuliyaddaa soo raacay. Maantana waxaanu doonaa dubeegisna lagu sameeyo. Haddii kudladdaa kasi kala tegi weydo, anigu guddida nabadgelyadana ku raaci maayo in la sii daayo, xabsigana in loo kordhiyo ama ku raacaya, ganaaxana in loo kordhiyo ama ku raacaya. Haddii kale askarta buluuska iminkaa saldhigyada ka soo xaraynaya, ammaanba ma haystaan. Dadkii ay u shaqaynayaan bay ammaan kala yimaranaya taliya ciidanka buluuska. Waayo, ummaddu waa waxa mid wanaag ka shaqaynaya. Inta wanaag ka shaqaysaa inay badataa la rabaa, inta xumaanta ka shaqaynaysana markaa waa la qaban karaya oo kulligeen baa wada qaban karayna. Waayo, ciidanka buluusku naftiinna iyo maalkiinna inaad ka xumaan beeraysa ayaa horumar gaadhaysa, oo Ilaahay salaadda ka aqbalaya, oo Ilaahay cibaadada ka aqbalaya, oo Ilaahay soonka ka aqbalaya. Ma ummad xumaan isu bahaysata idinkoo koortimaano? Xumaanta waa lagu kala cararaa, wanaaggana waa laysu bahaystaa. War magaaladan idinkaa ku noole, annaga askari baanu ka nahay. Berri baa mid kala iman doonaa, laakiin noocaasi ciidankii buluuska ee magaaladaa idinka shaqaynayay, ubadkiinnii iyo waalid daba joogay wakhaad ka taagayeen. War ordoo maxkamadaha waxtaa ka dhacay, ordayaga qoto meel amniga yartiina maxaa lagu korinaya? Kaan iskuulka iska bixin karin maxaa yaa u deeq u siinaya? Ila qof walba waxaad doonaysaa ad keligaa noolaatee. Ma ummadaan isku daba noolayn oo cid kale u imanayn oo xumaan uu ka shaqaynaysa, ku wanaagsanina marka dambe wuu ka guurayaa caasimadda iyo ka guuraya, gobollada kale uu ka tegaya. Marka inuu isku soo inuu socotaan isku soo haraynaa dee oo wada noolaan karaynay. Waxa weeye ubadka xumaanta haddaan iminka la qabanin, markuu ninku geedka caleenka goosan karo lama qaban karo. Ee u weynaado oo xumaanta la beero. Xumaantu ma ka hortag bay u baahan tahay, wanaagguna beeris buu u baahan yahay. Ilaahayna ka baqa oo luuqadda iyo shahaadda aa sheegaysaan ku run sheega, oo xumaanta haddii halka xumaanta laysuma bahaysta, wanaagga laysuma haystaa, oo quluubta haddii xumaani kugu jirto wanaaggu kuma marayo, oo haddii wanaagga laabta wanaag kugu jiro xumaanta ku geli mayso. Wanaagga ka shaqeeya, oo nagu wadkiinaa wanaag baanu ka rabnaa. Ciidanka buluuskana la shaqeeya, oo maxkamadaha la shaqeeya, oo maamulka gobolka la shaqeeya, oo hay-adaha dawladda la shaqeeya, oo dad dawladdiinna ku xidhan oo dawladdooda beeraya sida geedkaa loo beeray noqda dee.